Inta badan bulshada Soomaaliyeed ee ku nool daafaha caalamka ayaa waxa ay si wada jira ay u qaadaceen amaba ay uga soo horjeesteen qaraxii wuxuushnimada ahaa ee lala beegsaday dadka shacabka ah ee ku ganacsanayay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho. Dhanka kalena, mudaharaado ballaadhan oo ay ku muujinayeen dareenkooda dadka shacabka ah ee ku nool gudaha dalka ayaa lagu qabtay qeybo kala duwan oo ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya.
Banaanbaxani oo looga baroordiiqayay qaraxii dhowaan ka dhacay magaalada Muqdisho ay ku halakoobeen hanti iyo naf badan ayaa ka dhacay magaalada Cadaado, waxaana ka qayb qaadanayay qeybaha kala duwan ee bulshada iyo xubno ka tirsan maamulka degmada. Ugu horeyn, xogayaha degmada Cadaado Cabdiraxmaan Sheekh Cabdulaahi ayaa ka tacsiyey dhibaatadii ballaarneed ee ka dhacday magaalada Muqdisho, waxaana Alla uga baryay dhammaan bulshada ku waxyeelowday inuu caafimaad siiyo, kuwii dhintana Alla u naxariisto.
Wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Aad iyo aad ayaan uga xunnahay, aad iyo aad ayaan uga xunnahay wixii ka dhacay magaalada Muqdisho, qaraxii lagu xasuuqay ummadda Soomaaliyeed, lagu baabi'iyey shacabka Soomaaliyeed. Aad iyo aad baanu uga tacsiyeynaynaa. Waxaanu tacsida la qabnaa ummadda Soomaaliyeed, qaranka Soomaaliyeed iyo dhammaan dowlad goboleedyada iyo isteedyada dhammaantood. Tacsida ayaan la qabnaa, xanuunka ayaan la qabnaa. Dadka dhintay ayaa naga dhintay, kuwa dhaawacmay ayaa naga dhaawacmay. Aad iyo aad baanu uga tacsiyeynaynaa. Waxaan halkaan iskugu soo baxnay oon qorraxdaan u taagannahay in aan muujinno shucuurteenna sida aan uga xunnahay iyo in aan u ducayno walaalihii Soomaaliyeed ee meeshaa ku geeriyooday, ee ku dhibaatooday iyo kuwa ku dhaawacmay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa in kuwii dhintay oo xaqdarrada lagu dilay oo ayagoo shaqadoodii ku howlan meeshaa lagu xasuuqay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala jannadii ka waraabiyo. Kuwa dhaawacmana waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha u fududayno. Waxaana marnaba hilmaami doonin walaalaha noo soo gurmaday ee muslimiinta ee ay kow ka yihiin waddanka Turkiga iyo Jabuuti. Walaalka kuu soo gurmada marka aad dhibaataysan tahay waana loo mahad celiyaa, Ilaahayna waa loo baryaa, marnana lama hilmaamo. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed meel walbo ay joogto ha ka foojignaato dadka cadowga ee noocaas oo kale inay walaalaystaan, inay ilmo ka dhigtaan, inay ehel ka dhigtaan, inay qaraabaystaan, inay saaxiib ka dhigtaan.
Galmudug waxaan uga tacsiyeynaynaa halkan walaalahayagii dhintay oo dad oday iyo habar iyo hooyo iyo wiil iyo ubax soo koray inta baan ku weynay ayaan ugu baroor diiqaynaa. Ilaahay wixii dhintay samir iyo iimaan ha naga siiyo, janno fardowsana Allaha ugu bishaareeyo, naartii Allaha ka nahyeeyo. Waa dad ka xaqdarina dilay, waa dad u dhintay xaq Ilaahay u dhintay, hase ahaadee cadow baa dilay oo googooyey. Ilaahay waxaan ka barinaa cadowgaasna mid aan la arag oo la maqal oo dhub Ilaahay dhulka u sii ha ka dhigo. Ilaahay ha naga qabto, Ilaahay ha naga qabto. Nima waa dahabe Xamaarow, maxaa ku helay? Maxaa ku xasuuqay xaalkaaga saasoo galay? Maxaa ku xasuuqay oo xanimaadu tahay? Maxaa ku xasuuqay oo xaaladaha bedelay? Xornimo waa dahabe, waxaa xaliyeeye helay, waxaa i xasuuqay xaalkayga saasoo galay, waxaa i xasuuqay nimaanaan xorriyada raabin, waxaa i xasuuqay nimaanaan xalaasha cunin, waxaa i xasuuqay nimaanaan xigtada jeclaay.
Dhallinyaradaha Soomaaliyeed haddaan nahay, waxaan shucuurteena maanta ku muujinaynaa oo dareenkan iyo qoraxdaana taagay inaan murugada la qaybsanno dadka walaalaheen ah oo musiibada ku fadhiisatay. Waxaan leenahay inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun.
Dhowaan ayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf waxa uu tacsi u diray dhammaan dadkii dhintay, waxaana Alla uu ka baryay inuu caafiyo kuwa kale ee dhibaatada ballaaran ay soo gaartay, isagoona ummadda Soomaaliyeed uga tacsiyey dhibkaasi ballaaran ee ku dhacay.
Marka hore waxaan hadalkayga ku bilaabayaa innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Aad iyo aad iyo aad ayaan maaragtay uga murugaysannahay, uga tiiraysannahay, uga naxsannahay dhibaatadii Xamar ka dhacday, barabarihii Zoobe oo ummadda Soomaaliyeed ay isugu soo bixi jirtay oo ganacsiga ugu weyn ahaa. Aad iyo aad baan maaragtay uga tacsiyeynaa arrintaa. Intii dhimatay Allah u naxariisto, intii ku cayrowday Ilaahay ha u Cawil celiyo oo wax ka khayr qaba ka badan ha siiyo. Aad iyo aad baan uga maaragtay uga tacsiyeynaynaa. Waxaan ummadda Soomaaliyeed ku boorinayaa warkii dhakhtar ah oo dadka wax ka daaweeyo inuu tago.
Kii dawo hayaa inuu geeyo, kii dhiig hayaa inuu bixiyo, kii wax kale heli karaaba inuu geeyo meeshaas. Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya inuu ku baaqay, dhiig bixiyey, tegey isbitaaladii. Anugu ma tegi karo. Isla markaasna uu ku baaqay 3 maalmood oo baroor diiqa. Annaga haddaanahay reer Galmudugna, waxaan u soo jeedinahayaa sidoo kale inaanu u baroor diiqno saddexdaa beri oo tacsida ah, inaanu tacsida wax ka gallo ayaan maaragtay u soo jeedinayaa. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, nin baa gabiye wuxuu yidhi: "Indhahaad isku aragtaan cadaawaha isaga eega, indhahaad isku aragtaan cadaawaha isaga eega." Yaynaan annagu waxba siyaasad iyo wax kale isku riixriixine, cadowga unaan iska eegno, cadowga aan iska wada celinno, aan iska kaashanno, aan maaragtay ka shaqayno sidii aan dadkaygu gacanta isku qabsan lahaa si uu cadowga isaga celiyo oo cadowga isaga caabiyo.
Liibaan Axmed Cabdi, Kalsan TV, Cadaado.